Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Saan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwo Basma, soo dhowaada. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho oo aad noo furto, si rasmi noogu furto xafiiskii waaxda kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka. Runtii waaxdan kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka waa waaxdii dhowaan aad aasaastay adigoo uga gol leh in howlaha gobolka Banaadir uu qabto ay noqdaan kuwo markaysaa tayaysan markii laga hadlayo xagga shaqa qabashada. Halbeegyadii tubta gobolka Banaadir iyo dowladda hoose aad u dejisay oo 121-da halbeeg ahaana ay noqdaan kuwo sidii la rabo u fulo, natiijadii la rabana marka ay ka dhalato, taana markaa lagu xaqiijiyo dhismaha xafiiskan ama asaaska xafiiskan ee ah kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka. Gudoomiye, maanta marka waxaa inoo noqonaya annaga ka wax ahaan maalin muhiim noo ah oo aan sal iyo capacity badan u helnay inaan shaqooyinkii aad noo idmatay oo ahayd kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka howlaha gobolka Banaadir aan fushanno. Sidaad arkaysay, halkaa waxay noqonaysaa meesha ay howlwadeennada waaxda ay ku shaqayn doonaan oo 28 howlwadeenno kor u dhaafayo, oo howlaha ay u idmanaan doonaan ka shaqayn doonaan ay tahay kormeerkii, dabagalkii, qiimeyntii waxqabadkii. Waxay isticmaali doonaan hanaan casri ah oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimeynta, waxaa afka qalaad lagu yidhahdo M&E systemka, kaasoo marka hore lagu shubi doono halbeegyada gobolka Banaadir ee 121-da ah ee labada sane soo socoto, fulintiisii iyo dabagalkiisii qiimeyntiisa loo gudbi doono, oo aan rajaynayno howlaha qabashadeedana markaa cid allaale ciddii sidii la rabo uga soo baxda halbeegyadii qornaana lagu abaalmariyo. Intii markaa halbeegyada fulinaysana waxaan anagu ka wax ahaan howlahan ay tahay inaan siino technical support ama aan farsamo ahaan aan kaabno si u suura gasho 17-ka degmo iyo magaaladanba inaan ka qabanno halbeegyadaas aad u dejisay oo 121-da ahdaaf ah, si horumarka caasimadda markaa loo xaqiijiyo. Mudan gudoomiye, marka waaxdan waxay noqon doontaa waaxda howlaha qabato. Waxaan rajaynaynaa marka muddada kooban inaan howlo badan markaa la xaqiijiyo. Waaxdu waxay soo saari doontaa warbixin sida aad fartay oo saddexdii bilood mar soo baxayso, warbixintaas oo aan kusoo bandhigi doonno waxyaabaha ka qabsooma ahdaafihii markaa u dejisay magaalada oo 121-da hadaf ah. Warbixintaasna markaa si quarter usoo baxaysaa oo guddoonka sarena markaa sida loogu soo gudbin doono ay noqon doonto meelaha ka guddoon ahaan gudoomiye gobol aad arrintaasna aad ka fiiri doonto waxqabadka markaa waaxaha iyo 17-ka degmo. Sharafay noo tahay, gudoomiye, soo dhawaad.
Agaasime Dalxa, aadaa u mahadsantahay warbixinta aad naga siisay u diyaargarowga xafiiskan. Gudoomiye Basma sidoo kale. Maanta waxaan daahfurnay xafiiska kormeerka iyo qiimeynta ee maamulka gobolka Banaadir. Xafiiskanoo runtii muhiim u ah howlaha baaxad leh ee bulshada Soomaalida aan u hayno. Tan iyo markii aan dhaqangelinay tubta gobolka Banaadir, tubtaasoo ka kooban halbeegyo fara badan, 121 ah, si halbeegyadaas u qabsoomaan waax walbo ee maamul gobol ka tirsan howlahay qabanaysana loo hubiyo in wixii lagu ballamay yihiin sida lagu ballamay, waqtiga lagu ballamay, ayaa loo diyaariyey waaxdan oo aan maanta u dhammaystirnay xafiiskooda iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si bulshada loogu adeego. Tan waxay ka mid tahay maamul wanaagga, waxay ka mid tahay isla xisaabtanka, waxay la mid tahay daahfurnaanta aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay nala ogaadaan wax alaale wixii maamulka gobolka Banaadir uu qabanayo si ay hadhow noogu qiimeeyaan. Qiimeynta shacabkana ka sokow, annaga dhexdeena inaan isqiimeyno waax walba iyo halbeegyadii loo igmay iyo inuu fulay iyo in kalena waa xafiiskii noo qaabilsanaa oo howlahaasoo dhan noo qabanayay. Kadibna aan shacabka la wadaagi doonno wixii aan u ballan qaadnay, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin, isla markaana ay jiri doonto abaalmarin. Ciddii howlahaas si fiican u qabateena lagu abaalmarin doono, ciddii hawsheedii ka soo bixi weysana lagula xisaabtami doono. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta xafiiskii uu noo hirgalay, noo qabsoomay, isla markaan rajaynayno shaqaalaha xafiis ka shaqeeyana inay la imaan doonaan firfircooni dheeri ah si aan bulshada ugu adeegno. Waa mahadsantiin.